الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ما بعد، فيقول الإمام أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: وفي لفظ. Waxaan kusoo jirnay baabu siwaak. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, geeridiisi baa inoo dambeeyey. Halkana waa riwaayo weeye. Wuxuu yihi: wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa oo xadiidkaa hore uun macnihii uu ka hadlayay ah. Fara'aytuhu, nabigaan arkay, yanduru, isagoo fiirinaya, ilayhi, cadaygii Cabdiraxmaan uu watay. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu suubanuhu yuxibu siwaaka, cadayga inuu jecel yahay. Faqultu, waxaan ku idhi: aakhudu laka, miyaan kuu soo qaadaa? Fa ashaara, nebigu u ishaaray calayhi salaatu wasalaam, bira'sihi, madaxiisa ayuu ishaaray, ilaan xaalad culus buu ku sugan yahay oo ma hadli karo. An nacam, yacni haa, iisoo qaad, iiga soo qaad. Marka dee Cabdiraxmaanna inuu hawshaa raalli ka yahay bay wada og yihiin iyaguna. Haadaa kani lafdu lbukhaariy, Bukhaari lafdigiisa weeye. Walimuslimin, Muslimna waxaa u ahaaday, naxwahu, kan oo kale. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canh, Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imi, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa yastaaku, walxaal huwa suubanuhu yastaaku, uu cadayanayo, bisiwaakin, caday uu ku cadayanayo, radbin, qoyan. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: wa tarafu siwaaki, cadayga caaradiisuna, calaa lisaanihi, carabkiisa ayuu ku dul sugnaa. Yacni marka aan usoo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ayuu cadeeyey. Wa huwa yaquulu, isagoo le, yani sida qofku markii uu carabka uu cadayayo mantagu inuu soo yargujinayo, qaabkaasoo kale sawdka kasoo baxaya wey. Wasiwaaku, cadayguna, fii fiihi, afkiisa uu ku dhex jiro, kaannahu, isaga oo yatahawacu, iska mantajinayo. Yani ucudani waa sawdkii kasoo baxayo inuu iska mantajin u eg. Marka taasna wuxuu kutusayaa inuu de qofku uu si fiican u cadeedo dhammaan ilkaha iyo carabka iyo dhammaan in la cadeeyo oo si fiican la isu nadiifiyo. Baabulmasxi cala alkhufayn, khufeynka masixitaankiisii ayuu ku saabsan yahay. Khufeynku waa jamcu khufin weeye, taniyo khufin taniyadeedii weeye. Khufkuna waa waxaa weeye waa wax sida shuraabaha loo xidho oo maqaar iyo ka samaysan, oo qofku markii uu shuruud loogu talagalay oon mari doono markuu ku xidho loo ogol yahay inuu masaxdo meeshii uu lugaha ka dhaqi lahaa. Qofku musaafirkaana 3 maalmood inuu masaxdaa loo ogol yahay isagoon lugta ka siibinba. Qofka musaafirkaana yowman waleyla ama 24 saac. Taasuu marka ka hadlayaa. Can ilmugiirata bni Shucbata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, maca anabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii baan nabiga yaan la socday. Fa ahweytu, waan hoobtay, waan foorarsaday, lianzica, si aan u siiba, khufayhi, khufeynkiisa si aan suubanaha uga siiba calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa, ha siibin, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayni, xaalay yihiin iyagoo labaduba daahir ah. Famasaxa, nabigu wuu masaxay, bihimaa, famasaxa, wuu masaxay, calayhimaa, labadii khuf wuu masaxay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ku jira ayuu weysiistay oo qaarkii hore u dhaqay. Lugihii markii lasoo gaadhay, Mugiira binu Shucba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay una adeegayay ayaa wuxuu damcay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khufeynka ka siibo. Saasuu marka ugu foorarsaday si uu marka uu lugihii dee u dhaqo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: daa, daa, ha iga siibin, maxaa yeelay iyagoo daahira ayaan geliyey. Ha labada lugood, yani iyagoo daahira oo dhaqan ayaan geliyey oon weyse qabay. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuu masaxay labadii khuf ayuu masaxay. Halkan wuxuu marka aan ka faa'iidaysanaynaa laba arrimood. Arrinka koowaad, in khufeynka masixitaankooda sharcinimadooda dee xadiidkan iyo axaadiid fara badan oo kale oo kusoo aroortay baa laga qaadanaya. Arrinka labaad uu maaratay xadiidku ina tusayo Qofku markii uu khufeynka masixitaankooda waxaa ka horeeya qofku inuu markii hore weysaystay, weyse dhammaystiran oo lugihiina lasoo dhaqay, lugihii lasoo dhaqay, weyse dhammaystiran oo maca lugihii la dhaqay buu kolka hore weysaysanayaa, markaasuu qofku xidhanayaa. Intaa wixii ka dambeeya weysadu hadday ka jabto wuu weysaysanayaa qaarkii hore sidii caadiga ahayd buu u weysaysan, laakiin khufeynka markii lasoo gaaro wuu masaxayaa oo waxaa weeye inuu siiba yani laazim kuma, yani wuuna siibi karaa, laakiin halka hadduu soo gaaro waxaa u bannaan inuu masaxo. Waxaa marka shardi ah markii hore ee la gelinaya lugaha in markii hore lugaha weysadoodii loo dhamaystiray baa shardi ah, saasaa shardi ah. Waxaan la ogolayn inuu qofku lug dhaqo oo uu khufkii geliyo, haddana lugtii kala dhaqo uu geliyo, ha lianna kolkuu tan hore uu gelinayo tan dambe daahir ma ahayn. Xadiidkana muxuu ku tusayaa fa innii adkhaltuhumaa, labadoodii baan geliyey daahiratayni xaalay yihiin iyagoo labaduba daahir ah, yacni labadii lugood ayagoo weysadoodii u dhammaystiran tahay ayaan geliyey wey. Marka markaasaa la ogol yahay inaad marka masaxato. Famasaxa calayhimaa, suubanuhu masaxa alayhi salatu wasalam. Can Mugiir bin Shucbata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii. Fa ahweytu, waan hoobtay ama waan foorarsaday, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, khufeynkiisi si aan uga siiba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadana waxay ku tusinaysaa dadka ahlulfadliga iyo culimada iyo dadkaas in loo adeegaa inay fiican tahay. Ha fa qaala wuxuu yidhi: dachumaa, iska tag, iska daa, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waan geliya, daahiratayni xaalay yihiin iyagoo daahira. Famasaxa, wuu masaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, calayhimaa, dusha ayuu ka masaxay. Can Xudayfata bn Lyamaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, fii safarin, safar baan nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Fabaal, nabigu wuu kaajay calayhi salaatu wasalaam, wa tawada'a, wuuna weysaystay, wa masaxa, wuu masaxay, calaa khufayhi, khufeynkiisiina wuu masaxay, khufeynkiisiina wuu masaxay. Xadiidkan isagana wuxuu kutusinayaa kii hore wuxuu kutusaya oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo intay weysadii ka jabtay oo uu xaajo gutay, uu kaajay, weysaystay, kadibna masaxay. Marka wakaasa weysadu hadday kaa jabto inaad siibtaa laazim noqon mayso, laakiin waxaa loo siibayaa haddii qofka qabays lagu yeesho, haddii qofka qabays lagu yeesho oo qabayskii waajibka ahaa, markaa iyada ah masixitaan markaa ma yaalo, wuu siibayaa, wuu qabaysanayaa. Markaa wixii ka dambeeya halkaasay uga sii bilaabmi kartaa masixitaanada dambe, laakiin tan iyada waa inuu siibaa. Ayib, baabun fi lmadyi, madidii iyo wagayrihi, gayrkii ayuu ku saabsan yahay. Madi iyo keyrkii buu ka hadlaya, waxaan madi ahayn yani baabkani. Almadyu waxaa weeye waa biyo ka yimaada aadamaha, ka yimaada aadamaha xubinkiisa taran waxaa ka yimaada biya, waxaa ka yimaada kaadi baa ka timaada, biyahana way ka yimaadaan oo madi baa la yidhaahdaa. Madidu marka waa biyo dhareera wey, waa biyo dhareer oo jiijiidmaya oo maaratay shahwada oo kale markay kacdo yimaado weeye. Kaadidana dee waa la garanayaa. Waxa saddexaad ee yimaadaay waa alwadyu baa la yidhahdaa. Wadyu waa iyagana waa biyo xagga yar caana caano u eg wey, xagga yar caana caano u eg weeye, oo iyadana waxaa la yidhaahdaa qofka waxay ka yimaadaan markuu wax culus qaaday iyo wixii saas oo kalea, kaadida kadib iyo adugu kaas ah iyo manidii maaratay dee abuurkuu ka imaanaya, inahaasaa ka yimaada. Ayib, marka manidu iyada waan gaari doonaaye, waa daahir weeye, waa daahir, laakiin saddexda kale nijaas weeye. Kaadida iyo madigan hadda laga hadlayo iyo wadyi, saddexduba waa nijaas oo kaadida ayay la xugum yihiin. Marka madida iyo wixii aan madi ahayn ee kale uu baabka kaga hadli doono aan arki doono ayuu u baab yahay. Can Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa, madaa'an oo madi badan. Fastaxyaytu, waan xishooday, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuulallahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, limakaani ibnatihi, gabadhiisa booska ay minii aniga iga joogto darteed. Waad garanaysaan Cali bn Abi Taalib Wuxuu qabay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii booska ay ii joogto inay xaaskaygii tahay darteed ayaan uga xishooday nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan weydiiyo madida iyo de wixii saas oo kale ah. Fa amartu, waxaan amray Almiqdaad binu Aswad ayaan amray oon idhi: "Oradoo bal soo weydii suubanaha calayhi salaatu wasalaam bahashaa madida ah iyo xukumkeeda." Fa sa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaqsilu dakarahu." Yacni isagu marka dee Cali baa isoo diray iyo dhihi maayo, ilana wuu ka xishoonayaaba, sooma? Ee wuxuu weydiiyey un bahasha xukumkeeda: "Rasuul Allah, madida xukumkeedu muxuu yahay? Qof haddii yani madi uu isku arko, xukumkeedu muxuu noqonayaa?" Qaabkaasi u weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaqsilu, wuxuu dhaqayaa, dakarahu, dakarkiisa ayuu dhaqayaa, wayatawada'u, wuuna weysaysan." Xukumku waa kaa. Marka de waa uu dhaqayaa, macnaheedu waa nijaas weeye. Sidii kaadi la isooga dhaqayay baa la isooga dhaqaya. Walilbukhaariyi waxaa u ahaaday: "Iqsil, dhaq, dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada', weysaysana." Walimuslimin, Muslim waxaa u ahaaday: "Tawada', weysayso, wandax farjaka, farjigaaga rushee." Rushayn maaha, laakiin waa dhaqid weeye. Kelimada macnaheedu waa rushayn weeye, laakiin halkan nadxigu bimacna alghasli halkan weeye, lianna riwaayaadka hore ayaa kutusayaba in dhaqid wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam faray uu dhaqitaanka yahay. Ayib, marka xadiidkan Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu oo dee suubanaha gabadhiisii qabay calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ka calaacalayaa ama uu ka cabanayaa inay madidu ku badan tahay, madidu inay ku badan tahay. Xukumkeediina wuu u baahday. Ma nijaasba? Ma laga qabaysanayaa sida manida miyaa? Say tahay? Wuu u baahday inuu ogaado. Wuuna ka xishooday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u tago oo uu yidhaha: "Rasuul Allow, sidaasaan ahay, xukumku muxuu noqonayaa?" Wuu ka xishooday, anna sodogii weeye. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan u diray marka Miqdaad ibnul Aswad baan u diray." Ha, Miqdaad ibnul Aswad magaciisa aayihiisa Miqdaad ibnu Camar baa la yidhahdaa, Miqdaad ibnulcamar baa la yidhahdaa Alkindi. Marka Aswadkani aabihii ma ahayne, waa nin la yidhaahdo Aswad bin Cabdiyaquuth Azuhri weeye. Waa nin marka maaratay Miqdaad markuu yaraa buu soo korsaday. Wax tabani la yidhahdaa jiri jiray oo qofku intuu ilmo yar korsado yaa ilmahaas waxaa loogu magac darayaa ninka korsaday baa loogu magac darayaa. Ha, marka ninkii Aswad ahaa ee korsaday baa marka loogu magac darayoo sidaasaa Miqdaad binu Aswad loo yiri. Wa ilaa magaca aabihii oo Camar weeyaano, Miqdaad binu Camar baa la yidhaahdaa, radia allahu tacaala canhu. Marka wuxuu yidhi: "Ninkaasaan u dirayoo markaasaa wuxuu soo yidhi wuxuu dhaqayaa xubinkiisa taranka ayuu dhaqayaa." Marka yaqsilu dakarahu baa la yidhi, laakiin waxaa loo jeedaa, inkastoo la isku khilaafsan yahay, dakarkii oo dhan ma ahe, waa inta ay nijaastu martay un, dee sida kaadidu ay tahay. Fuqahada qaarkoodna waxay ka qaateenba xadiidka daahirkan ay ku qaateenoo waxay yidhaahdeen dakarkoo dhan in la dhaqaa laazim noqonaysa, dakarkoo dhan in la dhaqo baa laazim noqonaysa, yacni waxay gaadhay iyo waxayna gaadhinba, laakiin sidan kalea xoog badan. Ayib, taasi marka waa taa riwaayadaa hore. Marka yaqsilu dakarahu buu yidhi, wayatawada, yani weysadii way kaa jabtay, way haddaad weyse qabtay. Riwaayadan kalena waa amarkii oo iqsil dakaraka watawada. Amaa riwaayadan saddexaad tawada bay horreysiisay, meeshii qasligana wandax bay ku bedeshay. Marka wandax bimacnaa iqsil bay lamid tahay, waa anagii dhahnay. Marka riwaayadan tawada, weysayse marka hore bay u ekaanaya noqonaysaa, soo ma? Wandax farjaka. Marka riwaayadan waxay fuqahadu ay ka qaateen, markii aan fiqiga akrinayna waan soo tilmaanay, inay bannaan tahay qofku markii uu xaajo guto isagoo weli aan istinjaal la imaanin inuu marka hore weysaystaa u bannaan. Marka hore wuu weysaysan karaa. Markuu weysaysta isagoo weyse qaba ayuu marka istijadii la imaan karaa. Laakiin dee waa inayna weysadu ka jabina, waa inuu xaa'il isticmaalaa, baalkan golofiska dhakhaatiirta ay isticmaalaan ay xidhaan iyo wuxuu isticmaalaba wax xubinkii toos una u taabanhaynin ayuu markaa ayuu xidhan karaa. Kadib marka saasuu samayn karaa, dib buu ka istijaysan karaa isagoo weyse qaba. Xadiidkana marka riwaayadaas ayaana u daliil ah. Can Cali bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: "Kuntu, waxaan ahaa, rajulan, nin baan ahaa, madaa'an, madi badan. Fastaxyaytu, waan xishooday, an asala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay inaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, limakaani ibnatihi, gabadhiisa booska ay minii aniga iga joogta darteed oo ay xaas ii tahay.
Marka tan waxay kutusaysaa dee qofku inuu dadka xididkaa iyo inuu ka xishoodo arrimaha noocaas oo kale ah, uunan la aadin marka sodoga iyo de gabadha walaalkeeda iyo wixii lamid ah. Fa amartu, waxaan amray, Almiqdaad bnu Aswad baan amray. Fasa'alahu, wuu soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam: yaqsilu dakarahu, dakarkiisa ayuu dhaqayaa, wayatawada'u, wuuna weysaysan. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u ahaaday, iqsil, yani uu soo saaray wey Bukhaari riwaaya uu soo saaray, iqsil dakaraka, dakarkaaga dhaqoo, watawada, weysayso. Walimuslimin waxaa u ahaaday: tawada, weysayso, wandax, bimacnaa iqsil, dhaq, farjaka, farjigaaga dhaq. Can Cabaad binu Tamiim waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim buu ka wariyey, radia allahu tacaala canhu, Almaazani. Qaala, wuxuu yidhi: shakaa ila nabiy, shakaa waxaa u sheegtay oo u calaacalay, ila nabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, alrajulu, nin oo yukhayalu, la moodsiinayo, ilayhi isaga, annahu isagu yajidu, inuu helayo, ashaya, shay inuu helayo, dareemayo, yani shay inuu dareemayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Yani wuxuu ka hadlaya waxaa weeye weysadii inay ka jabto oo ay neef gadaal ka soo baxayso, wax noocaas unbaa la moodsiinayaa, shaydaan baa yani uu yaa maarata waswaasinaya. Marka salaadii dhexdeeda unbaa wuxuu tusayaa shaydaanku in wax ka soo baxay oo weysadii ay ka jabtay. Calaacal noocaasa buu ninku u sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yansarif, yuuna ka bixin, axadukum, midkiin, yani salaada yuuna ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, cod, yani wixii ka soo baxay, ow yajida, ama uu helo, riixan, ur uu helo, yani inuu hubsado unbaa laga wadaa, ilaa uu hubsado, toos u hubsado yuuna salaada ka bixin. Kan xadiidkana marka isagana wuxuu caddaynayaa waxyaabaha shakiga ah, adoo yaqiin adigoo haysta, wixii shaki ah inaan yaqiinta loo tuurin, ha inaan yaqiinta loo tuurin. Ninkan isaga ahaa wuxuu hubay inuu weyse qabo, salaad buuba ku jiraaba, laakiin shaydaankiibaa wuxuu u keenay wax shaki ah. Ha weysadii armay kaa jabtay, waxuu huba ma ah. Marka shakiga isaga ahaa xaggiisa la eegi maayo, yaqiintaadii baad ku soconaysaa. Weysada oo kale, inaad weyse qabtay baad hubtay, ma kaa jabtay baad ka shakiday. War horta adoo weyse qaba waabaad ogaaye, waabaad ogeyde, ma musqul baad gashay, ma weysaa kaa jabtay, ayuu qofku ka shakiyey. Marka waxaa la leeyahay asalku waa inaad weyse qabto, lianna taasaa la hubay, tan gadaal ka timidna waa shaki weeye, shakigaa la eegi maayo, taas weye. Can Cabaad binu Tamiim waxaa laga wariyey. Cabaadka marka waa taabici weeye, waa taabici, aabihii baa saxaabi ahaa, laakiin ninkan uu ka warinayo, Cabdullaahi bnu Zayd bnu Caasim, isagu waa saxaabi weeye. Almaazini horeyna waynu usoo marnay, radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi: shakaa, waxaa u sheegtay, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, alrajulu, nin oo yukhayalu, la moosiinaya, ilayhi xaggiisa, annahu isagu yajidu, inuu helayo, ashaya, shay inuu helayo, yani uu dareemayo, fi salaati, salaada dhexdeeda wax ka soo baxaya, yani oo weysadiisii jebinaya. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yansarif, yuuna ka bixin, axadukum, midkiin salaada yuuna ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, sawd ilaa uu maqlo, ow yajida riixan, ama ur uu helo. Can Ummi Qaysin waxaa laga wariyey, bintu Mixsin Alasadiya, radia allahu tacaala canha, annahaa iyadu atat, way la timid, bibnin, wiil oo laha u ahaaday oo sagiirin, yar bay nebiga ula timid. Annahaa atat, waxay la timid, bibnin, wiil oo laha u ahaaday oo sagiirin, yar, wiilkaasoo lam yaakul, aan cunin, aطacaama, raashin aan cunin, yacni weli cunitaan muuna gaadhin, inuu wax cuno weli ma gaadhina, wuu yaryahay. Ilaa rasuulillaahi, rasuulkay ula timid, sala allahu calayhi wasalam. Faajlasahu, nabigu wuu ku fadhiisiiyey, fii xijrihi ama fii xajrihi, labadaba waa la akhriyaaye, dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Fabaala, wiilkii yaraabaa kaajay, calaa thawbihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisii buu ku dulkaajay. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeedhay, bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Fanadaxahu, wuuna rusheeyey, calaa thawbihi, maradiisii ayuu rusheeyey, maradiisii ayuu ku dul rusheeyey. Walam yagsilhu, mana una dhaqin. Ha qaybtaa hore marka madidiiba xadiidkaa u horeysa waa kii laga soo hadlay, inta ka dambeeyana wagayrihidaa weeye. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa gabadh baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar ay dhashay oo weli aan gaadhin cunto cun aan gaadhin, waa ilmo yaroo hadee laga yaabaa bili iyo wax saas oo kale jira, ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ula timid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wiilkii yaraa wuu ka qaaday.
Waxayna ku tusinaysaa naxariista nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sida uu dadka ula tacaamuli jiray. Nebi baa tahay, dadka waad ka weyn tahay, iska maaragtay ha iisoo dhowaanin iyo maanuu nebi aad ilma ii keeni iyo waxaasoo dhan ma jiro, meesha kuma jiro. Nabigu calayhi salatu wasalaam ilmihii yaraabuu ka qaaday, markaasuu dhabta ku fadhiisiyey, dhabta ku fadhiisiyey. Ilmihii yaraa isagu waxba garan maaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku kaajay. Nabigu calayhi salatu wasalaam marka wuxuu sameeyey, biyo ayuu yeedhay, biyo ii keena. Meeshii ay kaadidu gaadhay ayuu biyaha ku rusheeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, mana una dhaqin. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ilmahaa yar wiil buu ahaaye, ilmahaa yar haddii uu wiil yahay in kaadidiisu dhaqitaan ayna u baahnayn. Waa nijaas, laakiin waa nijaas mukhafafa wey, nijaas la fududeeye wey. Fiqiga waa kii loo qaybin jiray nijaasu inay saddex tahay: mid mukhafafa waa tan, mutawasitadana waa nijaasadu say u badan yihiin, muqalladaduna waa eegiyo wakaasa. Marka nabigu calayhi salatu salaam intuu biyo u yeedhay unbuu meeshii gaadhsiiyey, biyihii ku rusheeyey, ma una dhaqin nabigu calayhi salatu salaam. Marka waxaa laga qaadanayaa kaadida ilmaha yar ee wiilka ah inaysan nijaastiisu ay nijaasaha kale lamid ahayn oo dhaqid ayna u baahnayn, oo rushaynta unbaa ku filan, rushayntaasaa ku filan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqan wanaagiisii, ilmihii yaraa markii uu kaajay inuu ilmihii canaanti iyo islaantii keentay inuu canaanti iyo maadan soo kaajaysin miya, ilmo kaadi haysaad ii dhiibtay, wax noocaas oo kale ah kuma dhaqmin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aayar buu biyo dalbaday, wuuna ku rusheeyey, hawshuba halkaasi ku dhammaatay. Saasaa marka la rabaa qofku inuu noqdo qof naxariis badan. Marka taasi waa taa weeye. Kaadida gabadhu ma lamid baa? Fuqahadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida loo badan yahay waa kala duwan yihiin. Gabadhu marka waa dadka waaweyn bay lamid tahay, dadka waaweyn bay lamid tahay. Wiilkuna hadde markuu weynaado, hadda cunto muuna cunin baa la yidhi, cunto markuu cunitaankiisa u gaadho, marka isaguna dee dadka waaweyn buu lamid yahay. Marka fuqahadu waxaa la isweydiiyaa, wiilka iyo gabadha maxay ku kala duwan yihiin? Sabab cad oo ay shareecadu sheegtay ma jiro, laakiin asbaabaa la sheegaa. Asbaabaha la sheega waxaa ka mid ah wiilka iyo gabadha asalkii laga abuuray, asalkii hore laga abuuray baa kala duwanaa, oo midna shay daahira laga abuuray, midna shay nijaasa laga abuuray. Wiilka waxaa laga abuuray ilaa aadama oo asal ahe, waxaa laga abuuray dhoobo iyo biyaa laga abuuray, labadooduba dee waa daahir wey, waa daahir. Gabadhana maxaa laga abuuray? Ilan xawaaba oo asal ahe, waxaa laga abuuray dhiig iyo feedh baa laga abuuray. Marka dee dhiiguna waa nijaas, marka waa kaasa, iyo feedh hilib leh waa nijaas weeye. Marka asalkii laga abuuray baa loo celinayaayo, taasay ku kala duwan yihiin fuqahadu way dhaheen raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaa kaloo iyadana ay dhaheen, taasi waa arrin. Arrinka labaadoo iyadana ay sheegaan waxaa weeye, waxaa weeyaan rafcan lilxaraj. Sababku ma aha asalka maaratay kaadidooda kala duwan ma ahee, waa fududayn aadamaha loo fududaynayo. Oo waa sidee? Wiilka dadka jecel oo gabdhaha iyo wiilasha markii la yidhaahdo, bini aadamku waxay ku dabeecaysan yihiin in wiilka aada loo jecel yahay, oo xataa hooyadan ilmaha caloosha ku haysaa inay wiil dhashan bay iska jeceshahay inta badan. Hadda gabadhii baa ka fiican oo ka waxtar badan oo ka baarisan oo ka manaafacaad badan, haddana bini aadamku saasay ku dabeecaysan yihiin. Maadaama marka sidaa ku dabeecaysan yihiin, qaadqaaditaankaa ku badan, ruuxii xaafadda yimaadaaba haf buu siinaya, uu qaadanaya. Marka dee ilmihii yaraana waa ka iska kaada diliqlaynaya ee kolba wadaba. Marka rafcan lilxaraj, culayska yacno si dadka looga fududeeyo ayaa marka shareecadu waxay fududaysay oo ay khafiif ka dhigtay kaadida wiilka. Taasna waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa waxay ku qaangaadhaan baa iyadana kala duwanna waa la yidhahdaayo. Wiilka waxaa la yidhahda wuxuu ku qaangaadhaa meni oo daahira, gabadhu waxay ku qaangaadhaa caado oo nijaasa, ayadana waa la sheegaa. Almuhim, waxaasoo dhan waa asbaabo ay fuqahadu ay sheegaan weeye, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa garan. Can Ummi Qaysin bintu Mixsin waxaa laga wariyey, Alasadiya ee ree Asad ahayd, annahaa iyadu atat, way la timid, bibnin, wiil oo laha u ahaaday oo sagiirin yar oo lam yaakul iطacaama, cunto aan cunin oon gaadhin yacno, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ayay ula timid sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxaa xukumkaa yeelanayo ilmaha maa duuna alxawleyn, waxa 2 sano ka yar baa xukumkaa yeelanaya. Fa ajlasahu, nabigu uu ku fadhiisiyey calayhi salaatu wasalaam, fii xajrihi, laabtiisa, dhabtiisa ayuu ku fadhiisiyey. Fabaala, ilmihii yaraabaa kaajay, calaa thawbihi, suubanaha maradiisa ayuu ku kaajay calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Fanadaxahu, wuu rusheeyey, calaa thawbihi, maradiisii ayuu rusheeyey. Walam yagsilhu, mana uuna dhaqin. Can Caaishata waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniina, Mu'miniinta hooyadooda ahayd, radia allahu tacaala canhuma, iyadii aabbaheedbe, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, uutiya, waxaa loola yimid, bisabiyin, ilmo yaroo caruuraa loola yimid oo wiil ah, sabiyin. Fabaala, wuu kaajay ilmihii yaraa, calaa thawbihi, maradiisa ayuu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Fa atbacahu, wuu raacsiiyey, iyaahu, kaadidii buu raacsiiyey. Marka waa un rushayn. Inay biyuhu ay xagga hoose ka dareeraan xataa shardi maaha. Inay biyuhu ay xagga hoose ka dareeraan shardi maaha, lianna rushaynta iyo dhaqitaankaba farqiga u dhexeeya waa inay biyuhu dareeraan, taasaa u shardi ah. Farqiga yani labadoodsa farqigaasaa udhexeeya. Inay marka biyuhu dareeraan oo ay maradii ka baxaan shardi xataa maaha. Walimuslimin waxaa u ahaaday: faatbacahu, wuu raacsiiyey, bowlahu, ilmihii yaraa kaadidiisiibuu raaciyeyoo, walam yaqsilhu, mana uuna dhaqin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey, Anas bnu Malik bnu Nadar, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: jaaa acraabiyun, nin ree baadiye ah ayaa yimid oo masaajidka ayuu soo galay oo nebiguna uu jooga calayhi salaatu wasalaam iyo qeyb saxaabada ka mid a. Fabaala, wuxuu ku kaajay, fii taa'ifati lmasjidi, masaajidka qeyb ka miduu ku kaajay. Fazajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay. Fanahaahum, wuu ka reebay, wuu u diiday, annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam. Ha canaananina ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, u daaya kaadida ha dhamaystay yani. Falamaa qadaa, markuu dhameeyey, bowlahu, kaadidiisa, amara nabiyu, nabigaa amray sala allahu calayh wasalam, bidanuubin, wadaan in la keeno, min maain, biyo ah. Fa uriiqa, waa lagu shubay, calayhi ee cala albowl, kaadidii baa lagu dul shubay. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa nin reer baadiye ah maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajkiisii soo galay. Waxaa loo tilmaamaya oo nin reer baadiye ah loo leeyahay, dadka reer baadiyuhu inta badan dee jahligaa iskaga badan, dad jahligaa ku badan oo cilmiga iyo meelaha lagu bartay iyo uma badno, xoolahoodaa iyo daba socodkoodaas iyo waxaasay iskaga mashquulsan yihiin. Ayib, waa midda kale, jafaafkaa ku yaro badan, waa dad yar engegan oo xoogaa yarka kan weeye. Marka nin noocaasaa soo galayoo aayar buu masaajidkii qeyb kamida mukaadi la istaagay ama la fadhiistayba. Marka masaajidka iyo dee xurmadiisa iyo maxaa loogu talagalay iyo maxaa ka reeban iyo axkaamta ma yaqaano. Ha kaadi baa qabatay, aayar buu masaajidka dhinaciisaas buu iskaga kaajay. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu salaam masaajidka la joogtay ayaa marka ninkii u kala baratamay oo inay kaadidii, yani inay hawshan iyadee dhacday hadee say ku xalin lahaayeen, war masaajidka kaadida ka daa iyo wixii saas oo kale iyo canaan iyo inay u kala baratamaan bay marka noqotay. Nabigu calayhi salatu salaam hawshii uu ka reebay, wuxuu yidhi: "U kaadiye, u kaadiye, ha dhamaystay kaadida." Ninkii kaadidii wuu iska dhamaystay. Kadibna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wadaankeena." Wadaantu hade waa baashan maqaarka laga sameeyey, ceelasha laga soo saaray biyaha. Taasuu nabigu calayhi salatu wasalaam taasoo biyaha buu yidhi kaana, meeshii baa lagu shubay, hawshu waa isku dhammaatay. Ninkiina wuu waaniyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa masaajid weeye, dikri Ilaahay baa loogu talagalay, kaadi iyo hawlaha looguma talagelin. Wuu waaniyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhowr arrimood baa xadiidkan laga qaadanaya. Oo arrinka koobaade, dhulka haddii uu nijaasoobo sida loo daahirinayo ayaa laga qaadanayaa, oo biyo unbaad soo qaadiyo oo biyo unbaad dusha kaga shubaysaa, taasaa ku filanba, taasaa ku filan. Ha biyaha marka ka dareerayna, ama hadday dee dhul caadi uu yahayna, biyihii dee dhulkay galayaan. Khusaala la yidhaahda, khusaaladuna waa daahir. Shardi waxaa ah, shuruud bay leedahay oo fiqiga lagu sheegee, biyahaasi inayna weli bedelnayn oo nijaasta midabkeedii iyo urteedii iyo wixii uuna ka muuqanin. Biyaha waa in laga badiyo oo awsaaftii nijaastu ay meesha ka baxdo. Intaas markay dhacdo, haddii wixii uu yahay caro oo ay biyihii dhulka galaan, saasay daahir ku tahay. Hadday noqdaan meel adag hadday tahayna, biyihii mar haddii laga badiyey oo awsaaftii nijaastu lahayd meesha ka baxeen, biyaha khusaala la yidhahdo, khusaaladuna waa daahir wey, khusaaladuna waa daahir. Oo isla xadiidkana ka mid a adilada loo daliishaday khusaaladu inay daahir tahay. Yani qofku haddii uu meel nijaasa haddii uu dhaqo, biyahaas ka daatay shaygan la dhaqay ka daatay, haddii sifooyinkii ama tilmaamihii nijaastu ayna ka muuqanin, waa daahir oo khusaala la yidhaahdaa. Hawlo kale waa lagu qabsan karaa yani. Marka wakaasa saasaa marka masaajidihii dhulkii loo daahiriyaa, taas waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa munkarka iyo waxyaabaha saas oo kale ah markii la zuulinayo in xikmadda aan laga tegin, xikmadda aan laga tegin. Hadda ninkan waa nin iska reebaadiye oo waxba garan maayo, masaajidkiibuu ku kaajay, waa arrin foolxun weeye. Saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim Inay dee xumaantan uu ninku sameeyey inay ka joojiyaan unbay damceenoo way canaanteen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Daaya, kaadidiisa ha dhammaystee." Ninkii kaadidii waxaa loogu daayey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga celiyey dhowr arrimood. Waa midda koowaade, haddee kaadidii horta weyba gaadhay masaajidka, ninkana kaadidii qayb ka mida way ku dhacdayba. Mar haddayba ku dhacdayba, horta dee meeshaa wax laga qaban kara ma leh. Waa midda labaade, haddii la canaanto ama loo gacan qaado ama la eryado oo kale, kaadidii masaajidka meelo badan bay gaadhaysaa oo markii hore laga baaqsan karay bay gaadhaysaa. Waa midda kale, isagiibaaba isnijaaseynaya oo maryihiisiibayba gaadhaysaaba. Waa midda kale, kaadidii haddiiba lagu gooyoba, isagana waxaa laga yaabaa de wuu xanuunsanayaa oo caafimaadkiisii baa laga yaabaa inay dhibaata ka soo gaadho. Waa midda kale, waa ninka iska reebaadiyahe oo waxaanba aan fahansanayn oo inuu xumaan iyo qalad sameeyeyba ma aaminsanee, waxaa laga yaabaa inuu islaamnimadiiba sidaa kaga cararo, islaamnimadiiba inuu sidaaba kaga cararo laga yaaba, uu yidhahda kuwa aan wanaag la igu sheegay baa masaajidka ugu tegayoo waa ii gacan qaadeenoo wax fiican baan moodayo, waa iskaga soo tegay, inuu sidaa yidhahda laga yaabaa. Sida ninkii masaajidka kabaa laga xaday oo kale, in malaha masaajidka aan iman jirinba ayaa masaajid yimid oo kabihii baa laga xaday. Ha kadib buu adin mar damba maqlay, markaasaa wuxuu yidhi: "Kuwaa tuugti isu yeedhyeedhi, ha oo kuwaa isu yeedhyeedhi bay tuugti." Marka sidaasoo kale qofku markuu caama yahay, waxaa laga yaabaa inuu xaqii sidaa kaga cararo. Nabigu calayhi salatu wasalaam marka waxaas oo dhan ayuu ka gaashaantay oo uu dhimriyey. Masaajidkiina kaadidii inayna gaadhgaadhin wuu ka shaqeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka iyo inuuna dharkiisa nijaasoobin iyo in la ilaaliyo dareenkiisa la ilaaliyo iyo waxaasoo dhan uu ka gaashaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkiina si sahlan baa loo nadiifiyey, isagiina si sahlan baa loo waaniyey, si sahlan baa loo waaniyey. Oo xadiidka weliba waxaa ka maqan oo la socotay oo riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan, ninkii masaajidka markuu soo galay wuu ducaystay, wuu ducaystay. Waxyaabuu ku ducaystay waxaa ka mid ah: "Allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan." Ilaahay oo ani iyo Nebi Maxamed u naxariisto oo cid kale ha nagu lamaanaynin, ha labadanada bes raxmadaada Allow nasiib. Marka nabigu calayhi salatu salam wuxuu yihi: "Laqad xajarta waasican", arrin waasic oo raxmadda Ilaahay baa soo koobtay. Marka halkaasuba dee wax ka taagnaa oo cilmi u taagnaaba, qaabkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u daaweeyey. Hay, xadiidkan waxaa kale oo isagana uu daliil uu yahay qaacida aynu soo marnayoo laba mafsado hadday isu yimaadaan, laba mafsado hadday isu yimaadaan, ta marka fudud baa la qaataa, ta fudud ayaa la qaataa. Hay, marka wakaasa. Can Umi Qaysin waxaa laga wariyay, bintu Mixsin Alasadiya ya. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: "Jaaa acraabiyun", nin reebaadiye a yimid oo masaajidka soo galay. Fabaala, wuu kaajay, fii taa'ifati lmasjidi, masaajidka qeybtii ayuu ku kaajay. Fazajarahu nnaasu, dadkiibaa guulguulay oo canaantay. Fanahaahum nnabiyu, nabigaa ka reebay sala Allahu calayh wasalam, uu yidhi: "Canaanina, ka daaya." Falamaa qadaa, markii uu dhameeyey, bowlahu, kaadidiisa, amara nabiyu, nabigaa amray sala Allahu calayh wasalam, bidanuubin, wadaan oo min maain, biyo ah. Fa uhriiqa, waa lagu shubay, calayhi, cala albowl, kaadidii baa lagu dul shubay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: Alfitratu, fitradu, khamsun, shan wey. Alkhitaanu, guditaanka, iyo walistixdaadu, iyo timaha hoose iska xiiridooda, iyo waqasi shaaribi, shaarubaha iska gaabintooda, wa taqliimi aladfaari, cidyaha iska guridooda, wa natfi libti, iyo kilkilada timahooda in la iska tifo. Xadiidkan isagaa wuxuu ka hadlayaa arrimo la yidhaahdo min alfitra. Alfitra waxaa weeye macaani badan baa lagu fasiraaye, waa sunna alfitra bimacna sunna wey, macnaa sunnat alambiyaa, waa sunnooyin iyo arrimo wanaagsan oo ay diintu ilaalisay oo ambiyadu ay markay soo ummadahoodii soo wada fari jireen. Fitradu marka waa arrin noocaasa wey. Marka wuxuu yidhi: alfitratu, waxyaabaha fitrada ah, sunnada wanaagsan ee diimihii ay ilaaliyeen, khamsun, shan wey. Marka xadiidkan wuxuu kutusayaa inay arrimahaasi shan uun yihiin oo shan ku kooban yihiin. Laakiin riwaayaad kalaa jiro oo sida si ka duwan u tilmaamaya oo inaynan intaan aynan ku koobnayn tilmaamaya. Riwaayo kale waxay ahayd khamsun min alfitrati, khamsun, shan baa min alfitrati ka mid a.
Marka way badan yihiin waxyaabaha fitrada, way badan yihiin, laakiinse shan baa ka mid a. Marka shantii buu xadiidkaa kale uu sheegay. Bal riwaayo kalaa soo aroortayoo tilmaamaysa cashrun min alfitrati, shantii kaba sii badisaba. Marka way fara badan yihiin xadiidka, laakiin suu tilmaamayo alfitratu, fitradu khamsun, shan un weeye, saasay noqonaysaa, laakiin shan waa ka badan yihiin. Arrimo wanaagsan oo sunno ah, yani sunno markii la leeyahay bimacnaa waajib ma ah. Waajib yani lafdigan assunna mar wuxuu noqdaa kii dee waajibka ka soo horjeeday. Marna wuxuu noqdaa kitaabka ka soo horjeedkiisa. Alkitaabu wasunna markii la leeyahay, alkitaabu wasunnatu, sunnada la sheegay bimacnaa waa axaadiida nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabiguna caleyhi salaatu wasalaam dee sunno iyo waajib iyo wax badan bay isugu jiraan. Assunna ariiqa oo kale iyadana waa la yidhaha, bimacna ariiqa, bimacna ariiqa. Marka fitradan oo waa sunna aan leenahay waa yacnaa ariiqo wanaagsan oo ay ambiyadii iyo ay dhammaantood ay soo wada fari jireen ummadaha, oo wada wanaagsan oo wada fiican weeye. Laakiin hade iyagii baa xukum ahaan ku kala duwanaan karo oo qayb waajib bay noqonaysaa, qaybna sunnay noqonaysaa. Wakaasa alfitratu khamsa. Alkhitaanu wey isguditaanka, in qofka la gudo, rag iyo dumar midkuu yahayba in la gudaayo fitrooyinka ayay ka mid tahay. Marka xukunkiisuna waajib wey sida raajixa, rag iyo dumarba. Walistixdaadu iyo istixdaad, yani waa istixdaad min alxadiid baa laga keenay oo birta la isticmaalayo, yani timaha hoose iska xiiridooda weeye. Wa qasu shaaribi, shaarubaha iska maaratay gaabintooda. Shaarubaha marka laba xiiree waa la gaabinaya iyaga. Ayib, oo waxaan oo dhan de waxa sidaa la isu farayaa waa nadaafadii wey, dhammaantood nadaafadii baa ku xidhan. Wa qasu shaaribi wa taqliimu ladfaari, iyo cidiyaha iska guritaankooda, inuu qofku uu cidiyaha iska guro oo cidiyaha uuna isku daynin. Hay, waa marka arrimaha wanaagsan bay ka mid tahay in la ilaaliyo, ay tahay shareecaduna aada ugu boorisay, nadaafadayna dee aada uga qayb qaadanayaan in cidyaha uu qofku iska guro. Haddii laakiin cidyihuu iska daysto oo iyagoo dhaadheer uu iska daysto, nadaafad xumo wey, nadaafad xumo oo wasakhi baa hoos galaysa oo wax nijaasi iyo wax kaleba uu hoos galaya, nadaafad xumaa marka imaanaysa, arrin fiican ma ah. Waxyaabaha hadda gaalada iyo dadka noocaas oo kale a lagaga dayda waayahan dambe aad inoo soo galay ka mid tahay. Qof cidya dhaadheer la bixiyo kolkaad aragto waad ka waswaasi. Isaga wuxuu u qaadanayaa, wuxuu u wataa xarag u qaataa, u wataa, laakiinse ruuxii arkaaba uu ka waswaasay, ruuxii arkaaba uu ka waswaasay. Arrinkaasi arrin fiican ma ah, dhaqan islaamna ma ah, dhaqan nadaafadeedna ma ah. Wakaasa marka isagoo ama qayb kamida lala soo haro, maalan faryari iyo waxbaad arkaysaa qaarkood intaa la eg tahay, waraaba buruha baad moodeysaa, ama dhammaan lala soo wadaa dhammaan waxaasoo dhan dhaqan fiican maaha. Qofku marka inuu cidyaha iska guro uu nadaafadiisa ilaaliyo, taasaa la rabaa. Isagoo la xidhana hadda waaba la keenay oo suuqyada malaha lagu gadaa isagoo la xidhay oo ruuxii waxaad arkaysaa wax dhaadheer oo haram cadmoodi. Wa qasu shaaribi wa taqliimu aladfaari wa natfu libti, iyo kilkilada oo la iska tifo. Marka kuwaa hore istixdaad oo kale xadiid baa la isticmaalaya, waa xiirid weeye. Qasu shaaribi iyadana waa goyn oo dee manqas iyo wixii loo isticmaalaba iyagana waa la goynaya. Amaa tan kilkiladii markii lasoo gaadhay, iyada natfi baa laga cabiray. Natfi waa tifid, oo yani iyada xiirid ma ahe, waa la tifaya, waa la guraya, gacantaa lagu gurayaa. Sababta marka loo kala qaaday waxay leeyihiin, waxaa weeye sababaha ay sheegaan, kilkiladu dee meeshu waa meel maaragtay meel dhidid weeye, waa meel dhidid weeye. Timahana markastoo ay timuhu ku bataan nadaafadii baa xumaanaysa. Timaha marka haddii la xiiro, xiiritaanka timuhu way ku adkaadaan baa layidhi. Marka timihii way adkaanayaan, wayna sii fara badanayaan. In nadaafadii dee la ilaaliyo oo waxaa laga hortagana waa la rabayba. Saa darteedba waxaa la yidhi iyaga waa la tifaya. Sabab kalena iyagana waa la sheegaayo, meeshu maadaamay tahay meel laablaabad ah oo haddii dhaawac yimaado dhib ka imaan karo, haddii la yidhahdo de ha loo isticmaalo sakiin iyo wixii lamida, waxaa laga yaabaa inay sikiintaas sartaa laga yaabaa qofka marka meeshii ay fishin qaado, cudurro iyo meesha ay ka dhashaan baa dhici karta, iyadana waa la yidhahdaa. Almuhim qaabkaasa marka la samaynaya. Baabu lgusli min aljanaabati, janaabadii oo laga qabaysto. Nasooyinka qaarkood baabuljanaaba ayay qorayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Idowsi radia allahu tacaala canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam laqiyahu uu la kulmay fii bacdi turuqihi. Ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam laqiyahu, Abu Hurayra ayuu la kulmay, Fii bacdi turuqi almadiinati, Madiine wadooyinkeedii mid ka mida ayuu kula kulmay. Wa huwa junubun, walxaal huwa Abu Hureyra junubun uu jinaabo qabo. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fankhanastu, waan dhuuntay, minhu, suubanaha ka dhuuntay, calayhi salaatu wasalaam. Fadahabtu, waan tegey oo gurigeygii baan tegay oo fakhtasaltu, waan soo qabaystay. Uma ji'tu, kadib baan u imid suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, suubanuhu wuxuu yidhi: ayna kunta, xaggeebaad ahayd oo xaggeed aaday, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow? Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: kuntu waxaan ahaa junuban, mid janaabo qaba ayaan ahaayo. Fakarihtu, waxaan karhay oon kahday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana walxaal ana anigu calaa gayri tahaaratin, tahaara gayrkeed aan ku dul sugnahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Yani waa hadal tacajub keenayo wey. Ina almu'mina, qofka mu'minkaa, laa yanjisu, ma nijaasoobo. Xadiidkan isaga ah waxaa iyadana laga faa'iidaysanayaa arrimo dhowra ay ka mid tahay hadalku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqay oo ah qofka mu'minkii ima nijaasoobo. Nijaasta la sheegay waa nijaastii macnawiga ahayd wey. Nijaasta xis iyo macnawi bay kala leedahay. Xisidu waa tan dee hala iska dhaqa la yidhi kaadidii iyo wixii lamida, taasoo kale xisi wey. Midna waa macnawi oo qofku inuu ruux ahaan inuu u nijaasaysan yahay. Ta marka uu nabigu calayhi salatu wasalaam uu ka hadlayo uu leeyahay mu'minku ma nijaasoobo, waa middaa macnawiga ah weeye. Nijaas maadan ahayn. Yani Abu Hureyra nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka haday inuu la fadhiisto isagoo jinaabo qaba, isagoo jinaabo qaba. Marka waxaa laga yaabaa inuu aaminsanaa dee waad nijaasaysan tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidan ha kula joogin. Marka waa rasuul Allow, jinaabaan qabayoo saasaan kugu imaan waayey amaan kuula fadhiisan waayeyo, waan soo qabaystayoo dee haddaan kuu imid, qaabkaa wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mu'minku ma nijaasoobo, nijaas ma ah. Taa marka dee waxaad ka qaadanaysaa gaalku isagu waa nijaas, gaalku waa nijaas, yani nijaas macnawiga ahayd. Inama almushrikuuna najasun, oo midii Alla subxaana watacaala yidhi waa nijaas macnawiga wey. Akhlaaqdooda iyo qalbigooda iyo waxoo dhan baa nijaasaysan oo shirki iyo balaaya ku jira. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa jinaabadu nijaas ma ah, oo qofku haddii uu jinaabo qabo dee qof nijaasaysan oo in la iska ilaaliya mudan ma ah, mudan ma ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku inuu isagoo jinaabo qaba inuu dib dhigi karo oo iska joogi karo oo iska soo adeegan karo oo iska howlaysan karo oo xilligii uunu damco uu maarata qabaysan karo. Haddii dee salaadihii lasoo gaarina markaa dee inuu qabaystaay waajib bay xilligaa noqonaysa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala Allahu calayh wasalam, laqiyahu, Abu Hureyra ayuu la kulmay, fii bacdi turuqi almadiinati, Madiine wadooyinkeeda barhkood buu kula kulmay, yani qeyb ka mid a un. Wa huwa junubun, walxaal huwa Abu Hureyra junubun uu jinaabo qabo. Qaala wuxuu yidhi: fankhanastu, waan dhuuntay, minhu, suubanaha ka dhuuntay. Fadahabtu, waan tegey, fakhtasaltu, waana soo qabaysay. Uma ji'tu, kadib baan suubanaha u imid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: ayna kunta, xaggeed ahaa, xaggeebaad ahayd, bimacnaa xaggeed aaday, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, junuban, mid jinaabo qaba, rasuul Allow. Fakarihtu, waxaan nacay oon kaaday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana walxaal ana anigu calaa gayri tahaaratin, tahaaro keyrkeed aan ku suganahay. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, ina almu'mina, qofka mu'minkii, laa yanjisu, ma nijaasoobo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ah, sala Allahu calayh wasalam, ida iqtasala, markii uu qabaysto, min aljanaabati, janaabada markii uu ka qabaysanayo, ida iqtasala, markuu qabaysanayo, min aljanaabati, janaabada markuu ka qabaysanayo, hasala, wuxuu dhaqaya, yadayhi, labadiisa gamcood. Uma tawada'a, kadibna wuu weysaysanaya, wuduu'ahu lisalaati, wuduu'ahu, weysadiisii, lisalaati u weysanaya oo kale, yacnaa wuduu'an ka wuduu'i salaati wey, siduu nabigu u weysaysan jiray salaada u weysaysan jiray, qaabkaas oo kale ayuu u weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Uma iqtasala, kadib buu qabaysanayay. Uma yukhalilu, wuu dhex gelgelinayey, biyadayhi, labadiisii gamcood buu, shacrahu, timihiisa dhex gelgelinaya, oo timo badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka inta uuna biyaha uuna caadi isugu shubin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu timaha sii qoynayey, timaha sii qoynayey, xataa idaa danna, markii uu maleeyo, annahu isagu qad arwaa, inuu dhargiyey, basharatahu, jirhkiisii, yani jirhkii timaha, afaada, wuu ku shubayay, calayhi, dushiisa, almaaa, biyaha ayuu ku shubayay, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma gasala, afaada almaaa calayhi cala ara'si, afaada, wuu ku shubayay, calayhi, madaxii, almaaa, biyuhu ku shubayay, halaatha maraatin. Uma gasala, kadib wuu dhaqayay, Saa'ira jasadihi ay baqiyata jasadihi, jirka intii kale ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam biyaha ku shubayay. Xadiidkan wuxuu isna tusayaa jinaabada sida looga qabaysto. Jinaabada ka qabaysigeedu inta ugu yari waa inuu qofku jirkiisa biyaha wada gaadhsiiyo maca niyati, inuu niyoodo kadibna jirkiisa uu biyaha wada gaadhsiiyo, waa inta ugu yar wey. Laakiin aadaabta ilaalinteeda markii la yidhaahdo oo intii waajibka ahayd iyo sunankiiba la isku daro, sidan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey wey. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markii uu qabaysanayo oo jinaabo uu ka qabaysanayo, marka hore gamcaha ayuu dhaqayay sida weysadii oo kale, kadib buu weysaysanayay weysadii salaada oo kale, weysadii salaada. Marka waxaa dhici jirtay inuu marna uu iswada raaciyo weysadii dhammaanba, marna qaarka hore intuu weysaysta ayuu lugaha u yara kaadin jiray, qabaysiga kadib marka lugaha ayuu dhaqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray intuuna weli qumaati biyaha una isugu shubin inuu timaha sii qooyo oo biyaha uu sii gaadhsiiyo. Marka biyaha ayuu oo gacantiisii oo yacni qoyan ayuu timaha dhex gelgelinayey, maaratay gamcaha iyo faraha dhex gelgelinayey. Markuu arkay inuu wada gaadhsiiyey oo timihii iyo maqaarkii madaxa iyo inay qoyaankii wada gaadheen, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku shubi jiray madaxa, saddex jeer ku shubi, kadibna jirka intiisa kale ayuu biyaha sidaa ku wada gaadhsiinayay. Saasaa marka labaayo waajibkii iyo sunnadii israaceeduba qaabkaa wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam, ida iqtasala, markuu qabaysanayo, min aljanaabati, janaabada uu ka qabaysanayo, hasala, kii dhaqa ayuu ahaa, yadayhi, labadiisa gamcood, uma tawada'a, kadib uu weysaysanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuduu'ahu, weysadiisii oo kale, lisalaati u weysaysanayay, uma iqtasala, kadibna wuu qabaysanayay, uma yukhallilu, yani qabaysigii buu gudagelayay wey, uma yukhallilu, wuxuu dhex gelgelinayay, biyadayhi, labadiisii gamcood buu, shacrahu, timihiisa dhex gelgelinayay, xataa idaa danna, markuu maleeyo, yani dhanniga in sidaa lagu wadana waa bannaan tahay, danna bimacnaa calima ahna iyadana waa lagu fasiraa, xataa idaa danna bimacnaa idaa calima, markii uu ogaaday, annahu isagu qad arwaa, inuu dhergiyey, basharatahu, timi jidhkiisa, yani jirkii oo timaha oo madaxa dhexdiisa ah, afaada, wuu ku shubaya, calayhi, dushiisa, almaaa, biyaha, halaaa maraatin, saddex jeer, uma gasala, kadib uu dhaqaya, saa'ira jasadihi, jidhkiisa intoodii kale ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaqayay. Marka waxaa la rabaa qofku markii uu qabaysiga waajibka markuu qabaysanayo inuu jidhkiisa oo dhan u wada gaadhsiiyo, meelaha laalaabka iyo timaha iyo waxaasoo dhanba, cidiyaha hoostooda, waxaasoo dhan inuu gaadhsiiyaa la rabaa. Haddii laakiin wax kamida uunan gaadhsiinin, haba yaraatee, qabaysigiisii muuna dhammaystirmin oo qabaysigii marka waa lagu leeyahay weli, saasay ka dhigan tahay. Marka timaha oo kale, khaasatan dumarka oo kale, inayna fudaysanin oo biyaha ay qumaati u wada gaadhsiiyaan, ama timuhu ha furfurnaadaan ama ha dabnaadaan, inay si fiican u wada gaadhsiiyaan baa la rabaa. Wa kaanad, waxay ahayd, taquulu, tii dhahda: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, tii qabaysata, ana, aniga iyo wa rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, min inaa'in, weel, waaxidin, oo hal weel baan ka wada qabaysan jirnay. Naqtarifu, waanu ka darsanaynay, minhu, weelkaas, jamiican, xaalaan nahay, yacni waanu hal weel ya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa way isla qabaysan jireen. Waana sida la raba ee dhaqanka wanaagsan ee tacaamulka ninka iyo xaaskiisa inuu udhexeeya la rabo wey. Marka waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: aniga suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa wada qabaysan jirnay, hal weel ah ayaanu ka wada qabaysan jirnay, weelkaasaanu ka wada darsanaynaa, yacni weel weyn oo biyuhu ku jiraan, isaguna marbuu ka darsan, iyaduna marbay ka darsan. Wakaasaa. Kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, mid qabaysataa, ana, aniga iyo wa rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ka wada qabaysanayna. Naqtarif, waanu darsanayna, minhu, weelkaasaan, jamiican, dhammaantana ka darsan jirnay. Can Maymuuna bint Alxaarith waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii ahayd, sala allahu calayhi wasalam, annahaa iyadu qaalat, waxay tidhi: wadactu, waan dhigay, lirasuulillaahi, rasuulka ilaahay baan u dhigay, sala allahu calayhi wasalam, wuduu'a aljanaabati, janaabada yani biyahoodii, janaabada biyihiisi, yani biyihii wuduugan hadda waxaa loo jeedaa biyihii uu qofku uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qabaysan lahaa, biyihii uu ku qabaysan lahaa. Fa akfa'a, uu ku soo shubay oo uu ku soo leexiyey, biyamiinihi, midigtiisii buu, calaa yasaarihi ku soo leexiyey, maratayni ow halaatha, yani midigtii buu isticmaalayaa hadda, Oo weelka kusoo leexinaya, bidixdana wuu kusoo shubayaa oo wuu istijaysanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee bidixdaa markaa la isticmaalaa. Fa akfa'a, wuu kusoo leexiyaa weelkiibuu, biyamiinihi, midigtiisa kusoo leexiyeyoo, calaa yasaarihi, bidixda ayuu kusoo leexiyey oo biyihii ku shubayey, maratayni, laba jeer, ow halaathan. Uma gasala farjahu, kadib buu marka, yani taa hore waa gacantii dhaqitaankeeda. Uma gasala, kadib buu dhaqaya, farjahu, farjigiisa, xubinkiisii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqayay. Uma daraba, wuu ku dhuftay, yadahu, gacantiisiibuu, bilardi, dhulka ku dhuftay, aw ilxaa'iti, ama derbiguu ku dhufanaya, maratayni, laba jeer, ow halaathan, ama saddex jeer. Marka dhufashadan la sheegina waxaa weeye la derbiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhoobuu ahaa derbi. Waagaa sibirkan iyo waxaan ma jiri jirin, dhooba ayuu ahaa. Dhulkuna sidaasoo kale dee sibirkan wax ma jirin, dhul iska adag oo laakiin iska dhooba ah ayuu ahaa. Marka qofku markii uu musqusha uu iska nadiifiyo, khaarijkii ka soo baxay markuu iska nadiifiyo gacantii, waxaa sunno ah inuu qofku uu carada ku maydho, inuu carada inuu ku maydho. Marka dee hadduu derbigii carro yahayna derbigaasaad marsan kartaa, dhulkiina waad marsan kartaa dhulkii hadduu dee carro yahay. Waxaa kaloo iyadana meesheeda dee hadda gali karta saabuunaha iyo wixii lamid a. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu isjeystay ayuu gacantii dhulka ayuu mariyey ama derbigaba, laba jeer ama saddex jeer, oo markasta biyaha raacinay. Uma tamadmada, kadib wuu luluqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wastanshaqa, wuuna sandaarsaday. Waqasala, wuxuuna dhaqay, wajhahu, wejigiisa, iyo wadiraacayhi, labadiisa dhudhun. Yani waa weysadii wey, weysadii buu bilaabay, wejigii iyo dhudhumihii uu dhaqay. Waxaa u dhiman marka madaxiibaa, waxaa u dhiman lugihiibaa u dhiman. Uma afaada, wuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisiibuu, almaaa, biyaha ku shubay. Marka masixitaankiina dee inay halkaa uun gashay baa laga yaabaa. Oo asal ahaan qofku markii uu weysaysanayo meesha timaha masaxooda dhaqid wuu ka dhigi karaa, dhaqid wuu ka dhigi karaa, laana masaxii iyo ziyaado wey hadda. Laakiin nabigu alayhi salam uma gasala, kadibaa wuxuu dhaqay, saa'ira jasadihi, jidhkiisa intoodii kale ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqay. Uma tanaxaa, kadib uu yaraha durkay. Fagasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisi lugood oo u dhinaa ayuu dhaqay. Fa aataytuhu, nabigaan ula imi, sala allahu calayhi wasalam, bikhirqatin, karin yar baan u keenay, maro yar, maryahan yacno istiraashada ahee qofku markuu qabaysto uu isticmaalo, taasaan u keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falam yuridhaa, ma uunan doonin oo igama aqbalin. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yanfudu lmaaa, biyaha inuu iska firdhinayo, biyadihi, gacantiisa uu iskaga firdhinayo. Yani biyihii uu nabigu calayhi salatu wasalaam uu iskaga engejin lahaa marada ma una samaynin, waxay noqotay inuu biyihii iskaga daadiyo, inuu gacanta iskaga daadiyo ayay noqotay. Can Maymuuna bintu Xaaris waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canha, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayh wasalam, annahaa iyadu qaalat, waxay tihi: wadactu, waan dhigay, lirasuulillaahi, rasuulka ilaahi baan u dhigay, sala allahu calayh wasalam, wuduu'a aljanaabati, janaabada yacni biyahoodii baan u dhigay. Fa akfa'a, nebigu wuu soo leexiyey, biyamiinihi, midigtiisiibuu weelkii kusoo leexiyeyoo, calaa yasaarihi, bidixda ayuu kusoo leexiyey, maratayni, laba jeer, ow halaatan, ama saddex jeer oo faradhaqiya. Uma gasala farjahu, kadibna xubinkiisa ayuu dhaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma daraba yadahu, gacantiisiibuu, bilardi, dhulka ku dhuftay, aw ilxaa'iti, ama derbigiibuu, maratayni, laba jeer, aw halaatan, ama saddex ku dhuftay. Uma tamadmada, wuu luqluqday oo wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wagasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, wadiraacayhi, iyo labadiisii dhudhumood. Uma afaada, kadib uu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, almaaa, biyihii ku shubay. Uma gasala, kadib uu dhaqay, saa'ira jasadihi, jirka intiisii kale ayuu dhaqay. Uma tanaxaa, nabigu uu yara durkayoo meeshii uu taagnaa markuu qabaysanayay ayuu ka yaraha durkay. Uma fagasala, markaasaa wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Fa ataytuhu, waxaan ula imid bay leedahay, bikhirqatin, karin yar, falam yuridhaa, muuna doonin nabigu calayhi salaatu wasalaam, sabab ay tahayba. Fajacala, culimada qaarkood yani waxay ku fasiraan cibaadada oo kale, aathaarta cibaadada, weysada iyo wixii saas oo kale ah, inuu qofku uu maarata iska masaxo inaynan fiicnayn. Laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam xadiid kale uu kusoo arooray isagoo isticmaalay. Waa midda kale, dee gacanta lafteeda waa kan hadda iskaga daadaadinaya biyihi. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu lmaa, biyaha inuu iska firdhinayo, biyadihi, gacantiisa uu iskaga firdhinayo. Marka xadiidkan waxa uu ka hadlayaa qabaysigii oo iyo weysadii oo la isku daray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii o dhanba saas isku raaciyeyoo markii hore intuu weysaystay weyse qaarka hore ah oo uu qabaystay ayuu kadibna wuxuu sameeyey inuu marka uu lugihii kusii dhamaystiray. Wabillahi towfiiq.